أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan mar kale iyo barnaamijkeeni Fataawaha. Barnaamijkeena Fataawaha aalaaba waxaan kaga hadalnaa intaan ku jirna bishan barakeysan gudaheeda ee Rabadaan waxyaalo quseeya bisha Rabadaan iyo axkaamteeda. Galabta oo kaleeto waxay ku aadaneed 17-ka bisha Rabadaan, maalinkii Beder. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheekheena Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle uu ku qaadaa dhigi doonaa fataawaheena galabta wixii ka dhacay macrakatan Beder iyo wixii maaragtay halkaasi saxaabada iyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qolooyinkii kale kasoo horjeeday wixii dhex maray. Kusoo dhawaaw macrakatan Beder, Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Run ahaantii, Sheekh Cabdicasiis, maanta oo bisha Ramadaan 17 tahay, Ilaahay jala shaan wuxuu inagu beegay taariikh ahaan inay tahay maalinkii Beder ay dhacday. Beder oo ahaa maalinkii Alla jala shaanuhu uu kala saaray xaqa iyo baatilka. Yowmu Beder, yowma Furqaan baa la dhahaa. Beder waa booskii dagaalku ka dhacay, meeshii dagaalku ka dhacay baa loogu magac daray Beder Alkubraa. Isla markaa culimo fara badan ba waxay u yaqaanaan yowm Alfurqaan inay tahay maalinkii la kala saaray xaqa iyo baatilka, maalinkii gaaladu ay jabtay weeye. Maalin waxaa weeye, Sheekh Cabdicasiis, inagu halkan aynaa fadhinaan, diinta Islaamka ayna soo gaadheen. Haddii maalinka ayadaa nabigeenu udgoonaa caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay ee nukhbada ahayd, dadkii ummadda laga doortay, dadkii Ilaahi subxaanahu watacaala intuu eegay ummadda Nebi Maxamed, ummat alijaabi, ummat dacwa, dhammaantooda laysku daray qalbigooda uu u xulay, u doortay inay nabigeenu udgoonaa alayhi salatu salaam la dagaalamaan. Maalinkaa wey maalinkii dagaalka lagu guuleystay. Marka Beder waxay taariikh maaragtay laba iloobaana ayay ummadda Islaamka u leedahay, meel qaaliya ayay nagaga taallaa Beder. Marka dhowr qodob ayaa muhiima in mar kasta oo laga sheekeynayo la dul istaago. Kow waxaa ka ahaa markii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa waxaa hadda caalamka loo yaqaana istikhbaaraati. Wuxuu nabigu sal ly slam lahaan jiray hal iyo jeeraale dad maaragtay warka usoo ururiya, ilaalooyin buu nabigu lahaan jiray sala allahu caleyh wasalam.
Sala allah alay wasalam.
Marka nabigu marar fara badan nabiga sal sl dagaalka looma ogolaanin, laakiin Beder waxay dhacday markii nabiga dagaalka loo ogolaaday. Udina aladiina yuqaataluuna bianahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka aayaddaa Qur-aankii soo degtay ee nabiga dagaalka loo fasaxay sala allahu caleyh wasalam, ayaa nabigu wuxuu daraaso camiiqa ku lahaa Quraysh, iyo maadaama dhulkii uu ku dhashay iyo qoyskuu ka dhashay ahayd, ragga ay hayaan raggii ilmadaradii ay ahaayeen. Bal waxaa la sheegayaa Abujahal, fircaunu hadihi lumma, iyo nabigu inaysan aada u kala da'weyneen markay yaryaraayeen. Xataa mar intuu nabigu legday calayhi salatu wasalaam, meelahan uu nabar kaga dhuftaa la sheegaya intii ay mataqaanaa lagatameen. Marka wuu nabigu sal ly slam daraase camiiqa ayuu ku sameeyey. Markaasaa wuxuu ogaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam inay qaafiladii Qureysheed ee aadi jirtay Shaam oo raashinkii iyo maarata, xataa waxaa la dhahayaa bacd alculama waxay leeyihin xataa fawaakih ayay soo qaadi jirtay. Marka dhaqaalahooda meeshu ka kacay ahayd, dhaqaalaheeda ayay ahayd rixlata shitaa wasayf, saan wada garanayna suuratulilaaf ka sheekeynayso. Marka ayada ahaa rixladaa ayada ahaa iyo safarka asaga ahaa oo hanti fara badan waday, isla markaana dhaqaalaha asaga haddii reer Quraysh gacanta lagaga dhigo, Quraysh iyo tabartooda saameyn xoogla ku yeelan lahayd, bal maaragtay raad ku yeelan lahayd inay soo diraan guddiyo tafaawud iyo wada hadal la gala nabiga sal allahu aleyh wasalam. Ayaa udgoonihu wuxuu damay caleyhi salaatu wasalaam in uu doono maaragtay qaafilada ayada ahaa.
Sala allah alay wasalam.
Markuu qaafiladii nabigu doonay sal allahu aleyh wasalam, ayaa ayagana nin fariid ah oo aad iyo aad u caqli badan ayaa wuxuu watay qaafilada qoladaa safarka ahaa ee raashinka iyo alaabada Maka usoo gaday. Abu Sufyaan ayaa waday oo markii dambe dib ka islaamay radia allahu canhu. Marka Abu Sufyaan ayaa asaguna sidii si lamida ayaa wuxuu sameeyey inuu diro fariimo si uu ogaado nabigii sal alla alay wasalam iyo Madiina in wax duulaani kaga soo baxaya iyo in kale. Kadibna duulaankii nabigu uu soo diray sala allahu aleyh wasalam ayaa Abu Sufyaan markuu warkii helay ayuu wadadii ay mari jireen intuu ka leexday ayuu xagga saaxilka iyo xagga badda ayuu u leexday, xaggaasuu ka wareegay baa la yidhi Abu Sufyaan radi allahu canhu. Markaa kadib sidii ayuu ku hoyday. Markaa markii nabiga sal allahu aleyh wasalam uu soo baxayba, Abu Sufyaan qayluu dirsado, wuxuu yidhi makuu u qayliyo, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa dha wadadaa la ii fadhiyaa, Maxamed sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisi baa waddada ku jira.
Sal alla alay wasalam.
Marka maanta waxaa laga yaabaa wixii xoole aan wadnay iyo wixii hanti aan ka naxaynay iyo sanadkan maaragtay ama gugan ama jilaalka wixii lagu dhaafi lahaa in la khaniimeysto gacanta muslimiinta u gasho ee soo birmadaya buu yidhi.
In la qanimaysta.
Af labadii buu qayliyey. Markaasay ayagan waxay alla waxay hub hayeen iyo waxay ciidan hayeen ayaa soo cararay. Markay yimaadeen marka Abu Sufyaan oo nabada ayaa ka hor yimid. Marka Abu Sufyaan wuxuu damcay in la nagaado mar haddii lasoo badbaaday oo raashinkii iyo awrtii iyo dadka ciidankii wadayba ay nabad ku yimaadeen, in dagaal aan la gelin ayuu damcay Abu Sufyaan. Wuu araareeyey raggii meesha joogay. Rag kale oo la fikrad ahaana way jireen oo Cutba ka mid ahaa markii dambe meesha ku dhintay. Laakiin markii dambe rag Abujahal uu ku jiro, fircaunu hadihi lumma lacnatullahi caleyh, ayaa la kari waayey oo yidhi maya, maanta dagaalka inaan gallo oo Beder inuu Beder ka dhicin ogaad moodaa. Ilahi baa carabkiis ku durariya. Culamada qaar leeyihiin Beder waa inaan mataqaanaa wuxuu yihi xoolaha ku qalanno oo gabdhuhu noogu heesaan oo khamrida ku cabno oon Maxamed iyo ciidankiisa halkaa ku googowracno, kadibna ay carabi naga heybeysato oona la ogaado dadanimadanada iyo raganimadanada iyo dagaalka inaan rag khatara ku nahay. Halkaas waa luqa aad fahmi karto oo markii qabiilka iyo Soomaalida dadka qabyaalad badane markii luqada qabaliga lagu hadlayo, marka wayna ogaan buu yihi carab iyo caalamka o dhan taarikhdanadu way qoraysaa Maxamed iyo asxaabtii halkaasaan nag kaga dhigaynaa buu yihi. Marka ma nagaanayna maanta ninkaa xoolaha naga soo hujuumay sinaba kuma joogayna buu yihi. Waa la keri waayey Abujahal iyo maaragtay gruubkii la socday. Kadibna Sheekh Cabdicasiis sidii bay ku baxeen, halkiibay dagaalkii ku aadeen. Abu Sufyaan raggii ku jiray buu ahaa in la negeeye damcay. Rag kaloo fara badan Cutbaa ka mid ahaa, xataa nabiga calayhi salatu slam adeerkii Cabaas ayaa ku jira raggii mataqaa dagaalka maalinkaa raacay oo maxaan ku dhahaa xataa walaashii baa riyo kusii riyootay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sad waqtii noo samey inaan ka sheekeyno. Marka Cabaas radia allahu canhu iyo Abu Sufyaan iyo Abujahal oo meesha ku dhintay, Cutbo oo ku dhintay, raggii waaweynaa ee Qureysheed nin kama hadhin. Abulahab maalmihii dhintay baa ka hadhay oo asna dhintay. Intoodii kale wuxuun dhintay iyo wax la qabtay ayay noqon doonaan. Marka halkaasay ku duuleen. Nabiga sala allahu aleyh wasalam asaguna markii xaaladii u arkay ixda daa'ifateen, laba mid un baan ku guulaysana nabigu yuri sal allahu aleyh wasalam, imaa inaan gaaladii jebino iyo inaan haniime helo, labadaa mid un bay noqon.
Sal alla alay wasalam.
Ama sida qur'aanku uu sheegay ixda alxusnayeyn, sidaadaba qofka muslimkiihi markasta uu dagaal gelayo ima nasru ima shahaada.
Nacam.
Laakiin hadda waxaa u helisay haniimo inay ku guulaystaan oo xoolahaas iyo waxaasoo geeli uu gacanta usoo galo. Laakiin waxaa qoreyta Rabbi oo taasuma qoreen, dagaal baa meesha qoraa. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam sidii dagaalka kusoo galay, saxaabadii ridwanullahi calayhim sidii dagaalka kula soo galeen. Intaa waxaa wehelisa markii dagaalkii nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam oo dagaalkii goobtii dagaalka la yimid, ayay iyagina waxay soo direen ee soo dhowaadeen bay laba weerar bay soo direen. Labadii wiil buu nabigu sala allahu alay wasalam wareystay oo yihi tiradooda waa imisa? Tiradii si fiican way u sheegi waayeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen mataqaa nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam imise neef oo geela ayay qashaan maalinkii?
Sal alla alay wasalam.
10 neef bay ku dheheen. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam halka neefee geeli wuxuu deeqaa 100 ruux buu deeqaa. Marka 100 nin neefka geela hadduu deeqaya 1000 inay yihiin ayaa meesha ka caddaatay. Markii dambena tiradii baa la sugay inay ahaayeen gaalada cadadkoodu waxay ahaayeen 900 iyo 1000 inta udhexaysa. Marka 1000 bay ku dhowaayeen, 1000 qof ayay ahaayeen. Meesha nabiga sala allahu aleyh wasalam dadkii khulaska ahaa ee iimaanka lahaa ee nabiga soo raacay ee dagaalka la galay ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban, bale waxay culamada qaarkood leeyihin 313 bay ahaayeen.
Sal alla alay wasalam.
Waa isla tiradii Jaaluut raacday markii suuratu Baqara ay ka sheekeynayso, tiradaa lafteedii weeye.
Nacam.
Marka waa tiro aad iyo aad diinta islaamka qiimo ugu leh iyo ummadihii ka horreeyey, bal rususha laftooda waxaa leeyahay tiradaas wey tiradoodu. Marka waa tiro qiimo gooniya leh, 313 wey rusushu. Jaaluud asxaab 313 bay ahaayeen. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam asxaabtii Beder dagaal kula gashay waxay ahaayeen markii asaga lagu daro 313. Halkaa ayuu dagaalkii ku dhacay. Dagaalkuna uun ismelihi hadda tafaasiishiisa fara badan inaan gallo waxaa ka muhiimsan baan u malay nuqaada ugu muhiimsan aan ka faa'iidaysanayno ee ummadeena iyo dadkeena anfacay inaan si gooni u gallo. Laakiin qodobada ugu muhiimsan waxaa ka markay yimaadeen xilliga asaga ah waxaa jiri jiray dee xabad la isku ridaa ma jirin, mubaarasaad baa dhici jirayoo hebel iyo hebel baa la isu saaraya, halkaasay dagaal ku galayaan.
Waa gartay.
Marka dad baa la isu saaray oo marka dagaalkiina ugu horreeyeyba ninkii ugu horreeyay soo baxay Xamza loo saaray radia allahu canhu. Xamza oo ahaa nabiga adeerkii, sayida shuhadaa ahaa, maalinka mataqaana nabiga lasoo saaray sala allahu aleyh wasalam ilaa an yarita allahu arda waman caleyha, maalin kasta qof kasta oo shahiida adduunyadan Xamza ayaa sayid u ahaa.
Sal alla alay wasalam.
Xataa markii dambe gaaladu way ka sheekeeyeen, waxay dhaheen, waxaa la yidhaha wax yar oo sumad ah ayuu madaxa ku xidhnaa. Markii dambe waxay dhaheen baa jabkii ku dhacay, war ninkii waxaa xidhnaa yuu ahaa? Markaas lagu Xamzu ahaa, ninkaa wey ninkana jebiyey dhaheen, Xamza ibnu Cabdilmutalib. Marka ninkii buu dilay. Kadibna saddex ayay kamid ah Ayaa soo baxay oo Waliid binu Cutbe iyo Rabiici iyo Cutba binu Waliid, saddexdaasaa soo baxay. Markaas waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa saddex inay noo soo baxdo. Saddex wiil oo reer Ansaara ayaa baxday. Markaasay dheheen, me waxaan rabnaa bani acmaamina, ilma adeeradana hanoo soo baxaan bay dheheen.
Waa garta.
Raggii reer Quraysh miiska ha iskeenaan bay dheheen.
Nacam. Quraysh lasku keenay meesha.
Ha, markaasaa nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi, qum yaa Xamza. Adeerkii Xamza yidhi kac. Xamza kacay. Marka haddana nin ilma adeer ruma yihiinoo Cubayda ibnu Xaaris ibn Cabdilmutalib ayuu haddana yidhi kac. Markaasuu asaguna kacay. Markaas haddana wuxuu yihi Caliy ibnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib oo asna ilma adeer yihiin saad garanayno ayuu yihi kac.
Nacam.
Saddexdan oo reer Cabdilmutaliba ayuu kiciyey. Waa saddexdii dadka Ilaahay ugu xigtay ayuu dagaalka usoo kaca. Saddexdii baa saddexdii dagaal la gashay. Markaasay saddexdoodiiba halkii lagu dilay, saddexdii gaal halkiibaa lagu dilay.
Nacam.
Mar Cubayd ibnu Abi Xaaris wuu shahiiday laftiisiyo nabar asagu soo ninka ku wada dib ugu soo laabtay oo ku dhacay asagoo dhaawaca ayuu dib ugu dhiman doonaa, radia allahu canhu wa ardaah. Marka saddexdii gaal bay sidii ku dileen. Xamza kiisii waa dilay, Calina kiisii waa dilay, kii kalena asagoo dhaawacu Xamza israaciyey. Halka ayay dagaalkii mu'miniintu bidaayadii ugu horreysay ayay sidaa gaaladii ku jabeen. Halka ayay guushii muslimiintu ku bilaabatay. Guushaa weeshay Cabdicaystaan maanta ku dhamayno een ku daaqayno tee diintii nagu soo gaadhay.
Maasha Allah, aadaa u mahadsanta.
Nabigu sala allahu caleyh wasalam markuu mawaaqifta khatartan gaari doono waxaa kamid ah isla aan ka hadalna muhiim weeye ducada nabigu sal alla alay wasalam uu ducaynayey.
Sal alla alay wasalam.
Marka waxaa ku ducaynaya waxaa kamid ah rasuulka ilah haddii cisaabadan maanta la halaago, lan yucbada fi lard, arlada mataqaanaa maanta kadib lagugu caabudi maayo. Marka qiimo gooniya iyo mataqaanaa xusuus gooniya ayay u leedahay muslimiinta.
Aadaa u mahadsan tahay Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Doctore, horta runtii maasha Allah waxaa ka sheekeyday hordhac aada wanaagsan. Waxaad ka sheekeyday runtii mudaakhalo aada u fiican oo qof kasta oo Beder maqlay oo ka qaadan karo darsi macquula. Haddaba qofku wuxuu isweydiin karaa Soomaaliga xaggee ku taallaa Beder? Marka mowqic ahaan waxaad noo sheegtaa bal meesha ay ku taallo Beder, meeshaas macrakadaas ka dhacday. Beder samaceela la yidhaha ama buura la yidhaha, maxaa la yidhaha?
Baaraka allah fiik Sheekh Cabdicasiis. Beder waxaa la yidhaahdaa ceel, meel ceela oo ku yaala halkaas. Waxaa jirtay markii nabigu sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiis ridwan ullahi calayhim ay dagaalka soo galeen ayay meel degeen.
Sal alla alay wasalam.
Kadibna saxaabada nin kamid ayaa u ishaaray inay ceelka ag degaan. Markay meeshaa degeen marka ayaa waxaa jirtay oo taariikhdu ay sheegaysaa halka ayadaa magaceedu waxay ahayd meel ceela ayay ahayd Beder. Laakiin su-aashaa sheegtay waa su-aal muhiim, maxaa yeele Beder bay dadku maqleen. Beder meeshaa ay ku tiilay meel hadda waxaa weeye magaalo noqotay oo markii qofkii Sacuudiga taga arkee Madiinata Beder baa hadda la dhahaa.
Nacam.
Makiya Madiine ayay asal ahaan udhexaysaa. Marka markii Maka laga tago aad bay Maka uga fog tahay, bal Jidda udhexaysa oo Jidday kasii shishaysa, xagga Madiine kasii tahay. Oo markaad Madiine ka timaad Jiddo kusoo socota hadda xilligan la joogo ayaad soo gelaysaa, ayaad Beder soo maraysaa.
Nacam.
Marka waxay dhahaan si yani uu tilmaantu usii dhowaato 330 kilomitr ayay waxay u jirtaa, 310 kilomitr ayay waxay u jirtaa Maka. Meesha ay u jirto Madiinana 155, 155 kilomitr ayay Madiinana u jirtaa.
Cafwan. Nacam. Nacam. 105 kilomitr.
Isla markaa 30 kilomitr keliya ayay waxay u jirtaa Sheekh Cabdicays badda, oo hadda badda aad bay ugu dhowdahay. Meeshaa badda oo masaanic fara badan hadda ku yaalaan ayay in yar u jirtaa, 30 kilomitr bay badda u jirtaa. Marka badda u dhowdahay, Madiinana 155 kilomitr bay u jirtaa, meesha ay Maka u jirto 310 kilomitr. Beder, Sheekh Cabdicasiis, dee saan wada garanayno waxaa ku shahiiday 14 saxaabi yaa ku shahiiday ridwaan ullahi calayhim, oo 300 iyo dhowr iyo tobankii nin 300 tiro ah ama hal dhiman way laabteen ayagoo caafimaad qaba oo guuleysto saalimiina.
Saxaabi.
14 saxaabi ayaa ku shahiiday. Meesha gaaladii 70 laga dilay, 70na laga qabtay. Marka halkaasna dee guusha waad garan kartaa, meel 140 nin wax dhintay wax gacanta lagu hayo iyo 13 qof, iyaguna 1000 bay hayaan tiradoodu.
Nacam.
Marka tiradii intaa dhanayd ayuu Ilaahi subxaana watacaala sidaa hazimada ugu riday muminiintii iyo saxaabada nabiguna sal slam, saasay nasri u heleen.
Nasri ku sii.
Wasfiga laakiin meesha su-aashaadi saasay u taalla, wallahu aclam.
Nacam. Doctore, aada u mahadsantahay Doctor Cabdifataax, runtii maasha Allah waa qiso cajiib badan. Marka dagaalkan oo kale uu dhacayo, horta su-aal meeshan kasoo baxaysa, dagaalka ugu horreeya muslimiinta galaan miyuu ahaa dagaalkan Beder?
Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa muslimiintu galaan oo dagaal weyn, waxun yar ilaala ilaala a mooyeen Beder Suqra iyo waxaa lamid ah.
Nacam.
Beder Alkubra dagaalkii ugu weynaa ee muslimiintu galeen ee ugu horreeyey buu ahaa. Bal Sheekh Cabdicasiis, meesha mas'ale fiqiya jirta oo mudan in farta lagu fiiqo. Afdalu ghaswatin fi lislaam ghaswatu Badr Alkubra wey. Ghaswada ugu fadli badan islaamka, ugu qaalisan, ugu mataqaanaa wanaagsan waxaa weeye ghaswatu Badr Alkubra. Marka ghaswatu Badr Alkubra waa ghaswada ugu fadli badan, maxaan ku dhahaye, islaamka uguna weyn, Looguna jecel yahay uguna qiimo badan, bal yowm alfurqaan baa la dhahaa, maalinka Ilahi subxana wa tacaala xaqa iyo baatilka uu kala saara weeye.
Shukran doctore, aada u mahadsan tahay. Waa macrako aada weyn, waa dagaalkii ugu weynaayo muslimiinta iyo gaalada udhexeeyey. Dabcan wuxuu u baahan yahay isticdaad fara badan, wuxuu u baahan yahay diyaargarow fara badan. Waxaana moodaa saxaabadu inayna ku talagelin iyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam inay dagaalkaas ay galaan. Runtii ay ka ahayd ilaalo inay maaragtay inay qanimada iyo xoolaha ay ka soo leexsadaan qoladii kufaar Quraysh. Marka dagaalka intaan la eg, nabiga tashaawur muu la sameeyey inuu dagaalkan galayo saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim? Tafadal.
Ha, markii arrintii ay dhacday, dagaalkii laa maxaalata inuu yahay la ogaaday, nabigu sala allahu alay wasalam saxaabadii buu iskoogu yeedhay. Markuu saxaabadii iskoogu yeedhay, saxaabadii wuxuu ku yihi: hawshaasaa jirta, Quraysh way soo duushay, qaafiladeediina way naga fakatay, marxaladda hadda aan ku jiro marxalad dagaal weeye, marka dagaalka asagaa inaan gallo maxaa kala qumu nabigu sal allahu aleyh wasalam.
Aywa. Nacam.
Dagaalkiina marka ayadaa wuu taagan yahay oo marxaladii dagaalka iyo mowqifkii dagaalka ayaa lagu jiraa.
Sax.
Marka sal alla slam marka majlis istishaari ayuu nabigu daa'iman lahaa. Shuurada nabiga da' bay u ahayd. Qofka qaa'idka ahaa ama qofka culimada aha ama qofka daaciga ama qofka madaxda waxaa laga rabaa xataa rajul fii beytihi, qof kastoo inaga nagamida inuu nabiga taa kaga daydo, oo markay dadku hawl adag gelayaan, maaragtay hawl muhiima la qaban, in ummadda lala tashado.
Nacam.
Nabigu sala allahu alay wasalam ummaddii oo dhan, saxaabadii ridwanullahi calayhim oo dee nukhwadii ummadda aha ayuu u yeedhay, fadhi buu la galay. Wuxuu yihi: mataqaanaa dagaalkaasaan gelaynaa, hawshaasaa ina hor taalla, famaa ra'yukum, ashiiruu calaya buu nabigu sal allahu alay wasalam, ila taliya. Oo ilahi baa subxaana wa tacala kule: wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah.
في الأمر. أيوة.
Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: tashi baan u baahannahay mowqifkan oo kaleeto, mowqifkii maha buu yihi hal nin oo go-aankiisa qaadan lahaa, idinka wey ragga dagaalka gelaya, idinka la-aantii dagaalma hirgelayo, marka tadinaan rabaa buu yidhi.
نعم.
Nabigu sal lla slam sidaa yidhi, saxaabadii ridwanullahi calayhim muhaajiriin ayaa istaagtay. Abubakar baa kacay, markaasaa wuxuu yihi: rasuulka ilaah garabkaagana dagaalka gal. Cumar baa kacay, Miqdaad baa kacay, wuxuu yihi: xataa haddaad tidhaahdo mataqaanaa aan Africa aadno, ardalxabasha waan aadaynaa buu yidhi.
نعم.
Markay hadalkii wada dheheen ayuu nabigu haddana wuxuu yihi: ashiiruu calaya. Raggii saxaabada ugu weynaa waa kacay: yaa rasuul allah, akhyaartii ummaddaa kacday, saxaabadii waxayna dagaalka waan gelaynaa, nabiga maxaa u hadhay? Ashiiruu calaya da nabigu sala allahu caleyh wasalam. Dad caqli badan baa meesha joogay, dadkii caqliga lahaa ee ahlura'yi walxalli walcaqdihaa nabigu danta uu leeyahay way fahmeen.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Kuwan hadlay waa muhaajiriin, muhaajiriin waan isku hubaa, Maka igala yimaadeen, dhalashaa naga dhexaysay, waan isdhaqan niqiinay, qolada nagu soo duulaysa waa kuwaan ka soo cararay, laa maxaalatay aan dagaal gallo, ree ansaaro maa ra'yukum wey macnaheedu.
ها.
Markuu nabigu sal ly slam wuxuu yihi: ashiiruu calaya buu haddana yidhi. Su-aasha waxay noqotay marka rasuulka maxaa u hadhay?
نعم.
Abubakar wuu hadlay, Cumar wuu hadlay, keyrkiibaa hadlay, muxuu sugayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam? Marka ayadaha ayuu markuu Sacad istaagaya weye, Sacad bin Mucaad radia allahu canhu ayaa kacay oo yihi: mataqaanaa rasuulka ilaahayow, annaga aad noo jeedaad moodaa.
رضي الله عنه.
Markaasaa nabigu waxaa yihi sal slam, qaarra waxay leeyihiin bacd ruwaad nacam buu ku yihi, ajal buu nabigu ku yihi sal allahu aleyh wasalam. Riwaayinka qaarkoodna waxay leeyihiin nabigu wuxuu u muujiyey, uu muusooday oo mataqaanaa inuu isaga u jeedo ayuu ku raacay. Markaasaa wuxuu yihi: laqad aamanaaka bika wasadaqnaak, waanu ku rumaynay, waana ku rumaynay, washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaad la timidna inuu xaq yahay baanu qiray, arrinka ayada ahaan waanu ogolaanay, wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudanaa buu yihi, ballamaanu kugula gallay iyo mawaahiiq oo go-aan baynu kala qaadanay, inaanu ku ateecno ayaana mataqaanaa ku dhaaranay, ee rasuulka ilaahay oo hawsha ayadaha gal buu yihi. Halka xoyaan kugu badan Sheekh Cabdicasiis wuxuu yihi: gal, haddii aad tidhaahda baddan ha la galo, baddu waa badda cas, Baxr Alaxmar, Baxr Alaxmar baa in yar u jirtaa, haddaad tidhaahda baddan ha la galo,
نعم، تفضل شيخ. نعم. بحر الأحمر. هيا. Waa badii ay qoladii xoolaha mariyeen xeebta.
haa baddii xaggeeda ka wareegeen, Baxr Alaxmar haddaad tidhahda maanta ha la galo, ya lakhudnaahu buu yihi, waan dhumanaynaa buu yidhi.
Nacam.
Annaguna waxaan nahay dad xarbiga ku adag, markii kulanku dhaco ee seefta la isdaba mariyana run baan ka sheegnaa buu yihi, wixii mataqaana aan damacsanayn, dagaalkana waanu kugula jiraa ee udgoynan dhaqaaji buu rasuulka sal allahu aleyh wasalam.
Sala allah alay wasalam.
Wuxuu yihi rasuulka ilahi oo dhaqaaq, dagaalka waan kugula jiraa, annaguna macaagaan ku jiraa. Sacad hadduu hadlay, dagaalkii ree ansaar, hadalkii ree ansaar wuu dhammaaday.
Nacam.
Maxaa yeelay sayidadoodu ku jiray, ragga nabigu sal allahu alay slam ugu jeclaabuu ku jiray. Nabigu sala allahu aleyh wasalam bayca ayuu hore ula galay, laakiin beecada kuma jirin dagaal banaanka in loo baxaa layidhi. Beecada waxay ahayduun Madiine ciddii kugu soo weerartay ee kugu timaada annagaa kaa sokeyna, cid Madiine kugu iman karta mirtay beeca kula galeen markuu nabigu u hijroonayay Madiina. Laakiin markii dambe nabigu sal ly slam uu saa su-aasha u weydiiyey ayuu wuxuu caddeeyey dagaalka inay si toosa oo xooga oo cadcad ay u gelayaan.
Aywa.
Xagga tashiga waxaa markii dambe dagaalkii ay soo aadeen ee go-aankii la qaatay ee meeshii la yimid, nabigu sala allahu alay slam meel buu degay, meel buu dadka halkan degay yidhi. Markaas Nin saxaabada ka mid a, Xubaab bin Mundir, ayaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, hawshan ma waxay kugu soo degaan meeshan ku degtay, mise waxaa weeye arrintu waa dagaal iyo xarbi iyo makiida wixii lagu yiqiinay miyaa, midkee weeye?"
Nacam, hay.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: "Waa xarbi iyo makiida, talaad ku leedahay. Wax waxyo halkan aan ku degno ku soo degay ma jiro."
Qaraar iskama qaadan nabiga sal ly slam.
Ee wuxuu yihi mataqaanaa talaad ku leedahay. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilahay: "Tahan ka guuro, biyaha aan dul degno oo Bedel ceelka dul degno, isla markaana hal ceel innagu aan diyaarsano, hal darra biyaha aan ku shubanno, isla markaana aynu ceelasha kale ka aasno si aynu uga cabin oo cadowga biyaha uga cabin."
Cadowga biyaha uga cabin.
Taladii buu nabigu qaatay sala allahu caleyh wasalam. Marka taladii hore nabigu wuu la tashaday.
Saxiix.
Markii uu soo guuray ee uu dagaalkii soo galay, talo kasta oo saxaabada ridwanullahi calayhim usoo gudbiyaanna nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu qaadanayey, oo talada saxaabada ridwanullahi calayhim wuu qiimeynayey. Qofka la socdana markastoo talada wax ku yeesho, taladiisa la qiimeeyo, ra'yigiisa la qaato, codkiisa la weydiiyo, ara'y waraay aakhir inta laga dhigo, qiimo gooniya ayuu sii yeelanayaa.
Aywa, iyo kalsooni qofka ilaah.
Wuxuuna inuu wixii sii yahay buu garanayaa, kalsooni ziyaado ahana hawsha uu ku qabayaa.
Nacam.
Taas ayuu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam.
Doctore, waa mahadsan tahay runtii, waa qiso macaan badan, waana sheeko cajiib badan oo jeclaan lahayn waqti badan laga sheekeeyo.
Baarak allah.
Haddaba Doctor Cabdifataaxu, ma jirtaa mawaaqif laga qaadan karo xilligaas macrakada socotay nabiga sal ly slam uu sameeyey? Maxaase ka mid ah?
Sheekh Cabdilcasiis, way fara badan mawaaqiftu. Mawaaqifta waxaa kamid a tan hadda aan ka sheekeynaynay oo uu maaragtay saxaabigu shuurada ay iskugu imanayeen waa kamid.
Tashaawurka talada suurada. Haa, aywa.
Waxaa kale oo kamid ah run ahaantii oo meeshan kusoo qortay si aan loo iloobin.
Mudaakalo kale haddaa mudaakalo kale kaa dhex galana adigoo taada si ku jira, qisooyinka qaarkood waxay sheegayaan in Nabi Maxamed sal alay wasalam uu sii sheegay in fulaan halkan la dhigi doono meydkiisii, in fulaan kale halkan meydkiisi la dhigi doono, oo saxaabadii usii bishaareeyey.
Ha
Halkaasna ay dareemeen runtii firfircooni iyo kalsooni fara badan, ayagoo maadaama aaminsan hore usii aaminsan ay guuleysanayeen. Taasna waxaa moodaa inay meesha
Ahay, waa runta Sheekh Cabdilcasiis. Waxaa kamid ah mawaaqifta muhiimka ahaa oon isleeyahay in la xuso way mudan tahay.
ha.
Kow, Sheekh Cabditaan sheegaysa arrin aada muhiim u ahayd. Nabigu sala allahu aleyh wasalam markii ay dagaalku uusan dhicin ay Beder yimaadeen, saxaabada ridwanullahi calayhim meesha intuu gacanta saaro ayuu wuxuu dhahay: "Halkan hebel baa la dhigayaa, Waliid baa halkan la dhigi, halkan Cus baa la dhigi, halkan Abujahal baa la dhigi."
Nacam, nacam,
Nin kasta oo raggii la laayay kuwa ugu waaweyn ugu muhiimsanaa meeshii la dhigay ayuu nabigu sal alla alay wasalam xusayey oo farta ku fiiqayay.
ha,
Bal bacda saxaabada waxay ridwanullahi caleyhim meeshuu gacanta nabigu dhigay ayuu dhacayay, bal xaddii u xadeeyey intan ka bixi maayo markuu ninku dhaho, halkii uu nabigu ugu talagalay calayhi salatu wasalaam ayuu mid kasta dhacay.
sax, nacam, waa sala Allah alayh wasalam.
Taas geesinimo iyo wanaag iyo tashjiic ayay u ahayd saxaabada. Mawaaqifta kala dhaca waxaa kamid a nabigu sal la sl intuu cod aada u dheer ku dhawaaqay ayaa wuxuu yihi: "Qofkii maanta dagaalkan gala asagoo dar Ilaahay u geliyo muxtasib ah, dhabarkiisana aan sii jeedinaynin, halkaana ku dhintaa, jannaduu gelayaa." Yacni qofka jannada waxaa ka xigta keliya geerida, keliya ka xigta, mood keliya ka xiga.
Allahu
Markaasaa saxaabada ridwanullahi calayhim qaar kamid a oo timir cunay xataa timirta iska tuuray. Markaasaa Cumar baa wuxuu yihi: "Timirta maxaa iskaga tuuraysaa? Gaajaa baa jirtee."
nacam,
Markaasaa wuxuu yihi: "Mataqaanaa waqti uma hayo aan ku cuno, waqti timirta lagu cuno ma hayo."
ma hay.
Markaa saasay maaragtay ku shahiideen oo jannada ku galaan.
Qadar waxaan gelaynaa daawadayaal faasila, kadibna waan isku soo noqon doonaa. Inta barnaamijkeena u socdo waxaad si toosa nagala soo xiriiri kartaan teleefonadeena shaashadda kasoo muuqan doona. Waa mahadsantihiin.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ramadaan kariim daawadayaasha Africa TV. Africa TV waxaa ugu talagalay inta ay socoto bisha Ramadaan gudaheeda, inta lagu guda jiro, in daawadayaashiisa uu usoo gudbiyo tartan aqooneed, tartan aqooneedkaas oo loogu magac daray Aal Nabi sala Allah alay wasalam. Haddaba tartan aqooneedkaas wuxuu socon doonaa
20-kan dambe ee bisha Ramadaan.
maalin kasta. TV wuxuu soo dayi doonaa hal su'aal. Su-aashaasi waxaa lagu soo celi doonaa laba jeer, marka iyadoo soo gasho koowaad iyo laba jeer oo kale lagu soo celiyey. Haddaba su-aalahaasi waxa ay soo gelayaan ama tartan aqooneedkaasi waxa uu soo gelayaa saacadahan soo socda: saacadda koobaad oo ah 11:30 subaxnimo, 3da galabnimo iyo 10:30 fiidnimo. Su-aalahaasi jawaabahooda qofka waxa uu kusoo hagaajin doonaa intii garatay insha Allahu tacaala baraha ay ku xiriirto bulshadeenna ama bulshada caalamka o dhan. Barahaasi waxaa ka mid ah annagu aan ugu talagalnay in daawadayaasheena ay nagu soo gudbiyaan jawaabaha oo sax ah Facebooka, Gmailka iyo WhatsAppka. Haddaba waxaan rajayn doonaa dhammaan inaad wada garan doontaan jawaabahaas, su-aalahaasi jawaabahooda.
Sidoo kaleeto miyay leeyihiin wax abaalmarin oo ugu talagalay Africa TV inta uu socdo tartan aqooneedkani ama su-aalahan lagu soo bandhigayo? Haa, dabcan waa loogu talagalay. Ma jiraan wax su-aalaha la iska weydiinaya bulshadeena. Waxaan ugu talagalnay bulshadeena inay faa'iidaystaan. Kow, waxaa ka mid ah jawaa'istaasi uu ku guulaysan doono qof kasta oo garta jawaabaha. Qofka koobaad wuxuu ku guulaysan doonaa xajka, inuu nasiib u helo Ilaahay beydkiisa inuu soo xajiyo. Qofka labaad wuxuu nasiib u yeelan doonaa insha Allahu tacaala in uu nasiib u helo $1000 oo rajay doono inuu ku ciidi doono maalmaha ciida. Sidoo kaleeto qofka laba saddexaad wuxuu heli doonaa, qofka ku xiga wuxuu nasiib u yeelan doonaa insha Allahu tacaala $500. Ka ku xigana wuxuu nasiib u yeelan doonaa 200 ilaa $300 inta u dhexaysa. Haddaba qofka ugu dambeeya ama dadka ugu dambeeya oo ah 6 ilaa 10-ka waxay nasiib u yeelan doonaan 100 100 dollar. Waxaan rajay doonaa dhammaan inaad wada garan doontaan jawaabahaasi kuna soo diri doontaan bulshooyinka baraha lagu xiriiro oo hore in kugu sheegnay. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay dadka ku guuleysta jawaabahani oo isku mid ka noqda in uu Africa TV qaban doono maalinka ugu dambeyda maalmaha ciidda ah insha Allahu tacaala hal barnaamij oo live ah, kaas oo lagu kala xukumi doono, lajna taxkiima loo samayn doono insha Allahu tacaala, ama guddi kala xukuma dadkii ku guuleystay barnaamijkaasi ee isku midka noqday, halkaasoo lagu qora tuuri doono. Inta daawanaysana waxay arki doonaan jawaabta rasmiga cidda ku guuleysatay. Haddaba waxaan rajeyn doonaa inaan ku wada guuleysan doontaan ama aan ku wada guuleysan doono insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum dayibiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni fataawaha. Intii ka maqneed barnaamijka ama hore aan uga socon, waxaan ku jirnay mawduuceena ama xalaqadeena maanta ahlu beder ayaanu ka hadlaynaa ama macrakat albeder. Waxaa barnaamijka si toosa uga jawaabi doona su-aalihii lasoo weydiiyey iyo si toosa aan rajeynayna inuu nooga xaqabtiro Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Mar kale kusoo dhawaa barnaamijkeena adigoo hore usii wadaya su-aashii aan ku jirnay, doctor, oo xagga mawaaqifta la xiriirtay.
Sheekh Cabdicasiis, baaraka Allahu fiik. Marka mawaaqifta ama qodobada islaahay in la dul istaagay mudan tahay, Beder dagaalkii markii la dhacayay waxyar ka hor waxaa ka mid ahay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ayaa saxaabada ayuu safayey, oo markii dagaalka la gelayo, sida marka salaada la tukanayo saf loo geliyo kaleeto ayaa saf loo geliyaa.
Nacam,
Ilahay jala shanu waa kale, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus.
safan kaanahum bunyan marsuus. Aywa,
Marka nabigu sal ly slam saxaabada ayuu saf saa u geliyey.
nacam
Isagoo safkii nabiga ku jira sal alay wasalam ayaa nin saxaabada ka mid a radia allahu canhu wa ardaah ayuu shafkiisu hore usoo yar taagmay. Markaasuu nabigu ul uu ku safeeyey saxaabada ayuu saa ugu gujiyo, yaa Sawaad, gadaal ugal buu yihi, safka qumaata usin buu ku yidhi.
nacam
Markuu ushii ku muday, dagaalkii baa diyaar loo yahay. Qoladii lala dagaalamayey Quraysh iyo gaaladii la socotay ayaa halkaa diyaar soo ahaa. Marka dagaal baa la gelayaa. Markii nabigu sal alay wasalam inuu safka simo daraaddii ayuu Sawaad usha ugu muujiyey, ugu guday.
nacam
Nabigu sal sl marka mowqifka dhacay, Sawaad wuxuu yihi, rasuulka Ilahi, waad i xanuunsisay, waan xanuunsaday buu yidhi.
nacam,
Waxaan rabaa xanuunka igu dhacay inaad hadda mataqaanaa aan kaa argoosto, hadda mataqaanaa wixii dhacay inaan kaa jartaan rabaa buu nabigu sal ly slam.
waa garta.
Nabigu dadka asagaa cadliga baray, caadil ayuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Caadil ayaa laga cadliga asaga laga bartay.
Nacam,
Wax maaragtay qof uu gaadhsiiyo oo raalli ka ahaan jirin nabigu sal slam ma jirin.
ma jirin.
Hal qofoo wax gaadhsiiyana maba jiro. Nabigu sal slam intuu kaco ayuu wuxuu dhihi jiray, yaa wax iga sheeganaya, yaa wax yeelay, qofkee i haysta, ayuu rasuulku dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam.
Sala Allah alayh wasalam.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, masaasaa Sawaadow? Haa buu yidhi. Ushii buu dhiibey, wuxuu igu dhufo. Wuxuu yidhi, nabiga Ilaahay, waan qaawanaa, anu hal maraan xidhnaa, calooshaada fayd buu ku yidhi.
Waa garta.
Nabigu sal ly slam kaasuu calooshiisii shariifada ahayd ayuu mataqaanaa qaawiyey. Markuu nabigu calooshii qaawiyey ayuu intuu ku boodo calooshii nabiga isku duubay, ayuu mataqaanaa calooshii nabiga intuu wejigiisii iyo dhunkaday oo garhkiisii halkaa ku waxeeyey ayaa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, markaa nabigaa weydiiyey oo ku yidhi, Sawaad maxaa kaa keenaya, maxaa sidan u yeeshay buu yidhi.
Nacam, ayo, nacam,
Adiga Sheekh Cabdixadda isweydii, qof idil oo madaxa, qaa'idkii ugu sarreeyey ciidamada, qaa'idkii dowladda ugu sarreeyey, dowladdan mataqaanaa meesha hadda laga dhisay, dowladdan yara la dhisaya ee muslimiinta, ninkii xukumayey, ninkii ciidanka hogaaminayey, ninkii ciidanka tababarayey, ninkii ciidanka kala hagayey, oo nin ulsaa ku yidhi mataqaan isagoo dagaalka meesha ugu darreed lagu jiro uu yidhi, niyo waan ka argoosanaya, ka waran?
saxiix, nacam nacam nacam, ma sahlan.
Maxay dhihi lahayaan qaar badan maanta uu jooga, xida bay dhihi lahayan, wax isku jebiya ama hala dilaba, war danta had leedahay waa maxay, waxaan waaba khaa'in bay dhihi lahayaan.
Xeray dhihilaayeen ama haba la dilay ba asaga dhanba. Ha ha, munaafiq.
Qaar waxay dhihi lahayan waa munaafiq, laguma simeyn ninkan wuxuu damacsan yahay.
Nacam,
Nabigu sal alla alay slam wuxuu iga argoos. Markii uu dhunkaday ee meeshii uu qabsaday. Nabigu wuxuu ku yidhi akhtar mowqif baa lagu jiraa.
Akhtar mowqif aa la dhihi karaa. Nacam.
Ayaa wuxuu yidhi siwaad wax maxaa kaa keenay? Yacni waa su-aal badiihoo imanaysa, see ku dhacda sidani xaaladda inagoo ku jira, maxaa sidan u yeelaysaa?
Nacam. Aywa. Waan gartay.
Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waad aragtaa waxa taagan, dagaal baa la gelayaa, inay taydii gashaa laga yaaba, inaan shahiidaa dhici karta. Marka waxaan damcay buui jirhkayga iyo jirhkaaga adduunyada meesha ay ugu dambaysa ayagoo istaabtay inuu noqdo.
Allahu akbar. Cajiib.
Jacaylka uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam, qiimaha nabigu uu la leeyahay ayaa hadalkaa ka yeedhsiinaya. Saxaabadu markii hore way yaabanaayeen, oo markuu yidhi waan kaa argoosanayaa, saxaabadu way wada yaabtay dhammaantood, shib baa la wada yidhi.
Nacam. Nacam. Aywa.
Nabiga jawaabtiisi baa la maqlay, waa laga sii daray iyadoo shib lagu dhexsiiyo mowqifkaasaa u dhacay. Markaasaa waxaa la gartay xubuhu nabiga sal lla ly slam u hayay iyo iimaankiisu meesha uu joogay halka uu dhannaa.
Sala allahu alayh wasalam.
Mowqifka kale aan islahay Sheekh Cabdicasiis in la xuso ayaa mudan.
Nacam.
Markii meesha yimaadeen Sacad iyo keyrkoodba waxay kula taliyeen udgoonaha calayhi salaatu wasalaam in khaymo loo dhiso oo halkaa nabigu fadhiisto sala allahu caleyh wasalam, si loo garto meesha laga duulay, xarun talis in la sameeyo ayaa lagula teliyey.
Sala allahu alayh wasalam. Xarunta lis. Nacam.
Talooyinkii nabigu uu qaatay ee uu mataqaanaa u bogay ayay kamid ahayd.
Nacam.
Asagoo halkii jooga marka ayay nabigu sal sl markay saxaabada dagaalka gelaysay oo siga keligii ku jira. Marka inta badanna Abubakar baa la joogay oo hadda saaxiibkiisii rafiiqiisii ahaa, saaxiibu rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, si goonina saxaabada nabiga uga fadli badnaaba, ummadda dhanba qofkii ugu fadli badnaa ahaa, bal laleeyahay rususha iyo ambiyada kadib bini aadamka qofka ugu fadli badan Abubakar bu ah radia allahu canhu wa ardaah, ayaa meesha kusoo hadhay.
Nacam. Radi allahu canhu.
Marka Abubakar ayaa wuxuu yimid nabigo Ilaahay subxana wa tacaala baryaya, mawaaqifta khatarta ka mid tahay, aad Ilaahay u baraya. Wa kaana yulixu fi ducaa, ducada nabigu ku celcelin jiray, aad buu Ilaahay u baryi jiray nabigu sal allahu aleyh wasalam.
Sala allahu alayh wasalam.
Xataa Abubakar nabiga u naxay oo yii rasuulka Ilaahayow halkaa ku jooji, waad rafaaday. Nabigu intuu lowyaha dhulka ku dhuftay oo gu'i ka dhacay oo mataqaanaa gacmihii kor u taagaya oo rabbi bimaa wacadtanii leh, Ilaahay oo waxaad ii yaboohday, Ilaahay oo ballankaaga ku leh. Nabigu sala allahu aleyh wasalam mowqifkaas mowqif adag baa Sheekh Cabdicasiis. Marka mawaaqifta khatarta ahaa ee la xusuusan karo ee mataqaana in la dul istaaga mudan, ducada nabiga ayaa kamid ah sala allahu aleyh wasalam.
Sala allahu alayh wasalam.
Waxaana ina baraysaa mar kasta oo qofka muslimkii uu baahan yahay ama lagu jiro bisha Ramadaan gudaheeda ama mowqif noocaas oo kaleeta lagu jiro, qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaado. Maxaa yeelay asaga la-aantii wax la qaban karaa ma jiro, asaga la-aantii wax la fali karaa ma jiro. Maxaa yeele Ilaahay jala shaan waa asaga leh, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adillah. Maalinka ayadaa mu'miniintu adilla ayay ahaayeen. Adilla maxaa laga wadaa? Tiro yar bay ahaayeen, way tabar daraayeen, hub mayna wadanin.
Tira yaray ahaayeen.
Mawaaqifta kale Sheekh Cabdicasiis waxaa kamid a dagaalo ay galeen oo hore ma jirin, khibrad dagaal ma jirin.
Dagaalada hore mayna usoo baranoo ma ahayn dagaalkii ugu horreeyay.
Waxaa kamid a mawaaqifta khatartan hadda xusuustay, xataa gaadiid lama wadanin, gaadiid la saaran yahay xataa ma jirin.
Nacam.
2 faras iyo 70 neef oo geela ayay wateen. Markaasa waxaa la yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo kuwa kaleba hal awr ayaa 3 qof 4 qof ayaa isu dabamaraysay. Markaasaa nabiga dhowr qof baa kula qoreed, Cali bnu Abi Taalib iyo Miqdaad, labadaasaa la sheegay, taarikhdu sheegtay. Nin saddexaadna wuu jiraa bay bacdi riwaayaad leeyihiin.
Nacam.
Yaa hal awr nabiga kula qoraa sala allahu aleyh wasalam.
Sala allahu alayh wasalam.
Markaasaa midkood baa saaraanaya, markuu awrka qofka kuwii lugeynaya daalaan ayaa la tanaawub baa lagu isbedelayaa.
Cajiib.
Markaasaa nabiga sala allahu aleyh wasalam markay dhowr jeer bedeleen ayay ka xishoodeen.
Aywa.
Waxay dhaheen rasuulka Ilaahi oo annagu hadda kadib ku bedeli mayno, awrka adigu saarow, annagu waan iska lugeynaynaa.
Saxiix. Nacam.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam kalmatahu lmashhuura oo aad iyo aad qiimo badan u leh, oo xataa ummadda iyo mataqaanaa nabigooda sal ly slam jacaylkuu jeclaa iyo qiimihiisii iyo wanaagiisii iyo sharaftiisii mar labaad iyo mar saddexaad baraysa ayaa nabigu ayuu yidhi, wuxuu yidhi inakum lastum taxrusuuna aksara minii biljr, aniga in ka fara oo kamaa qaal, aniga in iga badan ajir kuma dadaalaysaan buu, aniga idinka ajir jecel buu yidhi.
Nacam.
Walastum aqwaa minii cala almashi, socodkana igama xoog badnidin buu yidhi. Laba arrimood mid unbaa wuxuu yidhi mataqaanaa aan awr idinku dayn lahaa, aad iigu dayn lahaydeen, idinkuna aad ku lugeyn lahaydeen, inaan oday dhacay oo mataqaanaa dhaqaaqi karinahay.
Nacam. Saxiix.
Nabigu 50 wax yar baa markaa u dheeraa.
Kow. Saxiix.
Sanadkii labaad ee waxaa ahayd hijrada 13 sano markuu joogay, 55 jir buu nabigu ahaa sala allahu aleyh wasalam.
Saxiix.
Marka wuxuu yidhi oday dhacay oo daciif ahoo waayeel horta meehi buu, nin bukana meehi buu, nin caafimaad qabo xooga dhowr iyo 50 jir aan ahay.
Saxiix. ما شاء الله.
Qodobka labaadna waxaa weeyaan buu yidhi aniga idinka ajir jecel buu yidhi, ha ajir baa meesha loo raadinayaa buu yidhi.
ما شاء الله. صحيح.
Marka waan lugeynayaa markayga, markiina lugeeya buu iska dhiciya baasha. Nabigu sidii buu ku diiday sala allahu aleyh wasalam. Kadibna sidii bay ku moorkeysanayeen nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo Cali iyo Miqdaad. Bacdi riwaayadna waxaa nin saddexaad baa weheliyey oo kaleeto saxaabada, oo 4 nin ayay ku ahaayeen. Marka mawaaqifta xusida mudan ayay kamid tahay. Sheekh Cabdicasiis adeegu saartaan malanaya mawaaqifta muhiimka waxaa kamid ah nabiga markuu ducaynayey wuxuu ku ducaysanayey allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma anjiz lii maa wacadtanii.
نعم دكتور، تفضل دكتور. لا تفضل دكتور.
Markaasuu Abubakar wuxuu dhahayay waad Mataqaanaa ilxaaxisay, waad badisay, kifaaya, taasaa kugu filan. Nabiga inuu aamusiyo isku dayey. Markaasaa nabiga marka dambe wuxuu dhahayay: "Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba", Ilahay haddaad maanta guruubkan ama majmuucadan ama 300 ee qof aada halaagto oo laga xoogeysto oo ay baaba'aan oo min ahli lislaamiya, laa tucbad fi lard, maanta kadib arada lagugu caabudi maayo. Nabigu sala la alay slam 15 sano ayuu inta soo saaray. Maalinkii 40 jir buu ahaa la saaray, maalinkaana 55 buu jiraa.
Waa dadka nuqbada ahaa.
Nukhbadii ummadda ee uu soo saaray ee uu gacanta ku hayay weeye, madaxdii ummadda weeye.
Nacam,
Marka intaa maanta haddii la tirtiro, wax intaa kadib la sugayo rajiim ma jirto.
ma jirto.
Nabigu saasuu ku ducaysa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Doctore, adigoo mahadsan, mudaakhalo yar. Haddii dad badan waxay isweydiin karaan, bil Ramadaana lagu jiray, maanta oo kale 17 ahayd, saxaabadu ma soomanaayeen mase waa afurnaayeen? Su-aalaha dadka isweydiin karaan oo kaleeto, maalinkaas weyn ka badan, maalinkaas kulul, dabcan waddan kulul waayo, waa ognahay, maalinkaas Ramadaanka lagu jiro, dagaalkaas lagu jiro, wax badan iskaashaday. Miyaa la sheegay bacda riwaayad, miyay sheegeen wax saxaabaha oo ifdaar iyo afuray?
Saxaabada ridwanullahi calayhim maalinka ayada markay Beder yimaadeen, arrin yar baa qabsatay qaar fara badan.
Nacam,
Markii waagii beryey ee dagaalkii la gelayey oo saakoo kaleeta ah oo Beder 17 tahay, waxaa la yidhi habeenkii ayay mataqaanaaye, bacdi riwaayaat say sheegayaan, ayaa waxaa ku yimid shaytaan iyo wuxuu yimid, adigu way ixtilaameen.
aywa
Markaase waxay say u qabaysan lahaayeen, xataa qaarkood tashwiish shaydaanku ku rida ahaa: ma dagaal baad gelaysaan, waad dhibanaysaan idinkoo daahir ahayn, idinkii mataqaana.
aywa,
Marka waa roobku soo degay, roob baa soo degay, roob baa ku da-ay.
allahu akbar.
Markii saxaabada roob ku da-ay, roobkii baa lagu qabaystay oo lagu barwaaqoobay, oo saxaabada ridwanullahi calayhim nin kasta wixii shakiya halkiiba ku baxay.
Nacam,
Laakiin soonka waxaan isleeyahay mowqifkaa lagu jiray marka ayadaa wax soona inuu jiray ma filayo, wallahu aclam.
ha ma filay. Waa mahadsanta doctore, aada u mahadsan tahay. Ahlu Beder aad baa lagu sheegaa qisaska iyo Qur'aanka daata uu sheegay Ilahi subxana wa tacala inuu gargaaray dad yar oo kooban oo haldoora ay ahaayeen, dadkii ummadda islaamka xilligaas matalaya ay ahaayeen. Ahmiyadda ay lahaayeen maxay ahayd ama muhiimadda ay lahayd kooxdaas gaarka oo maalinkaas la dagaalantay kufaar Quraysh? Muhiimadda ay lahaayeen markii dagaalka laga soo laabtay iyo maxay ahaayeen, doctore?
Sheekh Cabdicasiis, markii hore waataan hadda sheegaynay 300 iyo dhowr iyo tobankaa qof saxaabada ridwanullahi calayhim ahaa ee ajilada ahaa oo u badnaa ansaar, 80 ay muhaajiriin ahaayeen. Saddexdaa 160 meelahaas iyo 70 bay kala ahaayeen baa laleeyahay, oo qaybna Khasraj bay ahayd, qaybna reer Aws bay ahayd.
Nacam
Saxaabada ridwanullahi caleyhim 300 iyo dhowr iyo tobankaa nin ee aad iyo aad u qiimo badnaa, nukhbadii ummadday ahaayeen, nabigu dadkii uu waqtiga geliyey bay ahaayeen, dadkaa la doortay bay ahaayeen. Markii dambe waxaad arki kartaa markaad saxaabada ridwanullahi calayhim aada akhriyayso siiradooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda, wax manaaqibta ugu badan ee saxaabada lagu sheego, waxaad arkaysaa saxaabi hebel hebel albadriyi baa la dhahaya, albadriyi Beder buu xaadiray weye. Manaaqibtooda iyo waxay kamid ahayd waxyaabaha qofka fadligiisa lagu garto inuu Beder xaadiro. Bal Sheekh Cabdicasiis, waxaa laleeyahay dadkii saxaabada ridwanullahi calayhim kamidka ahaa ee kaleete, dadkii dib ka islaamay, dadkii taabiciinta ah saxaabada arkay, markay Beder qiimaha ummadda dhexdeeda ay ku leedahay, saxaabadu say u qadarinayaan, nabiga say ugu weyneyd markay arkeen, kaanuu yataxasaruun inay Beder joogi lahaayeen ayay ooyi jireen. Innaga lafteena waynu ooyeynaa, laakiin ma helayno.
nacam,
Marka in Beder qofku uu ku jiro qiimo gooniya iyo sharaf gooniya ayay lahayd.
saxiix.
Intaa waxaa dheer, Sheekh Cabdicasiis, markii dambe iyo Beder laga baxay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wax sharaf ah oo taariikh ah oo mudan mataqaanaaye in qof kasta oo muslim maanta inaga naga mid uu xifdiyo oo hadal mashhuura ayuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam.
Nacam, sala allah alay wasalam.
Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha qad italaca calaa ahli Badrin", Ilaahay wuxuu taalacday ahli Badri qalbigooda, hawshii ay galeen iyo dagaalkii ay galeen ayaa mataqaana ayuu nabigu sal la sl ayuu Ilahay taalacday buu yidhi. Faqaal Ilaahay jala shaanu wuxuu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum fa inii qad gafartu lakum", wax alla waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafaya.
Allahu akbar,
Sidaa awgeed xataa saxaabi mar warqad u qoray reehe Maka, waa kii nabiga sal allahu aleyh wasalam markii lasoo qabtay islaanta warqadda uusii dhiibay, waa kii Cumar iyo saxaabada calina dil ay dheheen.
sala allah alay wasalam. Saxiix saxiix,
Markaasaa wuxuu yihi nabigu: "Laa, maya, ma dilaysaan," buu yidhi. Beder buu xaadiray, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum fa inii qad gafartu lakum." Taa macnaheedu maase Ibnu Qayim iyo culimo fara badan oo kale sheegayaan in ahlu Beder ay munkar samayn jireen, macsiyo samayn jireen, inay sameeyaanna kamaba suuroobayso, oo waxay ahaayeen ummaddan kuwii laga doortay, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin o ansaar bay ahaayeen, kuwii ugu horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ayay ahaayeen.
allah, saxiix,
Intaa waxaa dheer, Sheekh Cabdicasiis, Malaku Jibriil baa nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam.
sala allah alay wasalam.
Markaasaa wuxuu yihi: "Ahlu Beder saa agtiina ka tahay? Ahlu Beder qiimo intay agtiina ka leeyihiin?" Markaasaa wuxuu yihi: "Kuwa noogu fadli badan weeye, kuwa ummadayda ugu fadli badan ahlu Bedrin weeye," buu nabigu sala allahu aleyh wasalam.
Nacam,
Markaasaa wuxuu yihi: "Wanaxnu anaguna macshar almalaa'ika", dadkii Beder xaadiray kuwa noogu fadli badan weeye buu xagga malaa'igta.
xagga malaa'igta. Nacam
Marka malaa'igtuna dagaalka kasoo qayb gashay, iyaguna way yimaadeen. Bale qaar badan gaalada ayaa kamid ah ka sheekeyn, waxay leeyihiin qof unbaad arkaysaa dhacay oo qab yidhi oo ninkii dagaalka kula jirayna uu u jiro mitiro, markaas wax kale inuu meesha ku jiro laftoodu Way garteen. Shaytaan baa jiro isaguna heshiis la soo galay oo markii u arkay malaa'igta dagaal ku jirta dib u cararay oo yidhi mataqaanaa anigu Ilahay baan ka cabsanaya, beentii Ilahay kama cabsanaye.
انسحب سنة. صح.
Dagaalka sida ugaga baxay. Dhaqanna way u ahayd inuu mataqaanaa ama weligiiba de waxaa dhaqan u ah intuu bini aadamka wax u malmaluuqo oo ballan la galo in marka dambana kaga baxo.
صحيح.
Wallahu aclam.
Doctor, aad u mahadsan tahay qisadaas dheer oo ka hadasho oo faahfaahday runtii. Doctor, marka dad baa ku shiiday saxaabadii kamid a Ilaahi subxana watacaala u doortay. Ilaahayna subxana watacaala ahlu Badr wuu soo u daalacday, waa ka yiri yani waxaa rabtaan sameeya, Ilahi waa idin dhaafay dembigiina. Dhowr iyo toban saxaabiyaad ku shiiday sida aa hore u sheegtaba, 13 saxaabiyaad, 14 saxaabi. Asmaadooda bal maxaa kamid ahaa, doctor?
Sheekh Cabdicasiis, saxaabada aslan 300 iyo dhowr iyo tobankii saxaabi ee Beder dagaalkeeda gashay waa la wada yaqaanaa magacadoodii, kulli waa la yaqaanaa, kutubta siirada qoraya, kutubta siyarku 300 iyo dhowr iyo tobankii magacooda ay taxayaan.
Nacam. Nacam. صحيح، معروف. أيوه. أيوه.
Sidaa awgeed baa yaroo nugtaa jirta oo haddaan xusuusta, waxay dhahaan yani culimmadeeni dee ilaa khayr hasiiya, nin kamida uunoo wax lagu tuhunsanaa awliyanimo iyo yaa waxaa la yidhi markii dambe haddii dadku aad ku ixtiraamaan aada lagu weyneeyo waa isla weynaan moogta, adna khatar baa isla noqoni.
صحيح. صحيح. نعم. لا تكتبها. نعم.
Marka dadka si ay u qadarinayaan fadliga ahlu Beder iyo qiimahoodana u yiqiinay ayaa wuxuu yidhi anigu dagaalkii Beder baan ka qayb galay buu yidhi.
ها.
Marka markii dambe raggii culimada ahaa qaar mid kamida loo sheego, waxay dheheen haye keed ahayd, magacaagu muxuu ahaa markii Beder dagaalkeeda lagu jiray?
نعم.
Waa iska nugta, laakiin dee asal ahaan qofku hadduu dhinto dee ma soo laba noolaado.
ها.
Ilahi baa Qur-aankiis ku sheegaya waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun.
صحيح. صحيح. صحيح.
Qof dhintay ama ehlu qarya haddii la halaago inay soo laabtaan wax jirta ma aha, oo qofkii dhintaa wuu dhintay, meel uu ku dhintayba.
صحيح. صح. Waa garta.
Marka ahlu Beder dad fara badan bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban, laakiin waxaa meeshii ku shahiiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa u doortay inay Beder ku galaan 14 saxaabi. 14-kaas saxaabi, Sheekh Cabdicasiis, sideed lix kamidi waxay ahaayeen muhaajiriin. Saddexdii nina markii ugu horreysa nabigu uu kiciyey ee reer Cabdilmutalib aan ka sheekeynaynay oo nabiga isku qoys ahaayeen, Cali iyo Xamza meeshii way ku guuleysteen, sayida shuhadaa Xamza, laakiin meesha waxaa ku shahiiday Cubayda ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib yaa ku shahiiday oo reer Quraysh ahaa.
سيد الشهداء. أيوه. أيوه.
Waxaa kaloo ku shahiiday Cumayr ibnu Abi Waqaas oo asna wiil yar ahaa oo qiso gooniya loo dariifa leh, oo Sacad ibnu Abi Waqaas bay walaal ahaayeen. Markaasaa isagoo dhuudhuumanaya ayuu Sacad arkay.
أيوه.
Markaasaa wuxuu ku maxaad la dhuudhuumanaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu inuu reebaan ka cabsanayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku sal alay wasalam iska har buu ku yidhi. Nabigaa dagaalka inuu soo aado u diiday, kadibna wuu ooday, wuu isdhibay.
صلى الله عليه وسلم.
Wuxuu yidhi rasuulka nin weyn baan ahay, ma aragtid miyaa buu yidhi. Markaa nabigu sal lla slam markuu arkay suu u jecel yahay inuu dagaalka galo ee uu shahaadada u rabo ayuu nabigu yidhi haye meelkaa u socotaa soo daaya. Nabigu sal slam nin janna u muuqatay, asna wuu shahiiday, nin yaroo dhowr iyo toban jir uu ahaa.
نعم.
Markaas nagana mataqaanaa de waxay kutusinaysaa dadka da'yartaa xilliga ayada iyo xilligii saxaabada iyo ummadda bidaayadeedii qiimada ay lahaayeen. Qofka asaga oo yar ayuu qof ahaa mataqaanaa guul soo hooyinaya. Waxaa kamid ahaa Camr Alkhusaaci, waqti badan ma haysano. Caaqil ibnu Bakiir Aleythi baa kamid ahaa oo asna Quraysh xaliif la ahaan jiray.
نعم.
Waxaa kamid ahaa nin Muhajac la dhihi jiray oo Cumar Khadaab moolihiisa ahaa. Waxaa kamid ahaa Xaaris binu Safwaan. Lixdaa nin sheekh waxay ahaan ree muhaajiriintii bay ahaayeen. Sacad binu Khaythama asna wuxuu ahaa nin ansaariya oo ree Awsa. Mubashir binu Mundir baa asna ree Aws ahaa. Yaziid ibnu Xaarith baa jiray asaguna radia allahu canhu oo ree Khasraj ahaa.
رضي الله عنه.
Cumeer ibnu Xamaam baa jiray asna ree Khasraj ahaa. Raafic baa jira asaguna binu Mucallah oo asna ahaa ree Khasraj. Xaarith ibnu Suraaqa ayaa asna jiray radia allahu canhu ardaah, oo asaguna qiso gooniya leh. Hooyadii baa u timid Xaaritha oo aad iyo aad u jeclayd nabiga sal ly slam. Kaas waxay ku tidhi Xaaritha wuu shahiiday, waan ogahay dagaalkiibuu ku dhintay, marka hadduu jannada galay oo dadkii jannada galay ku jiro fa bihaa bay tihi waa khayr, laakiin hadduu meel kale jiro markaasay murugo iyo oohin ii taallaa ee nabiga Ilaahi Xaaritha mowqifkiisa iga waran. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi sala allahu caleyh wasalam aljinaanu janna, jannadu waa jinaan fara badan, waa jannooyin kala fara badan, wayna kala sasareeyaan.
نعم.
Xaaritha wuxuu ku jiraa alfirdows alaclaa, firdows alaclaa buu ku jiraa buu yidhi.
الله أكبر.
Markaasa intay faraxday oo bishaaraysatay ayay hooyadii sidii ku tagtay. Marka Xaaritha ayaa kamid ahaa isaguna. Cawf binu Xaarith baa kamid ahaa, ibnu Cafraa la dhihi jiray, iyo ninkii kale Mucawid ibnu Xaarith ahaayo. Labadaasoo qiso gooni lahaayeen, waa nimankii Abijahl dilay. Labadii wiil intay u yimaadeen saxaabiga soo garab istaagan yidhi Abijahlna tus adeerka now. Markaasa wuxuu ku maxaa ka rabtaan, waan welbahaarsaa, waxaan islahaa kuwan yar maxaa kusoo ag istaajiyey markii dagaalka loogu jiray.
نعم.
Markaasa waa ninkaabaan fartaan ugu fiiqay buui. Markii bay u beretameen labadoodii. Markii dambe xataa maxaan ku dhahaye midkood baa shahiido, waxaa shahiiday Mucawad binulxaarith baa shahiiday. Marka markii dambena waa kii midkoodii soo haray la siiyey. Waxaan dantan ka lehay waxaa weye maqsahan ka lehay, halkii bay ku dileen Abujahal oo ku dhintay fircawna hadihi lumma lacnatullahi caleyh, isagoo dhaawaca oo sakaraada ayaa Ibnu Mascuud radi allahu canhu wa ardaah oo se kamid ah rag dagaalka soo galay ayaa u tegey isagoo meeshii yaalla, oo markii Maka la joogay dhegta ku dhuftay mar oo dhegta dhaawac ka haan jiray Ibnu Mascuud yaa u tegey.
Lacnatullah caleyh.
Markaasaa Ibnu Mascuud oo ooyi baa nabiga u yimid. Qisa dariifay lafteedu leedahay oo markii Maka la joogay ayaa Ibnu Mascuud ayaa nabigaa saxaabada ku yiri ridwanullahi calayhim, yaa akhriyaya Suuraturaxmaan baa soo degtay, yaa intuu Quraysh u tago, Maka ugu tago oo xaramka ugu tago, Arraxmaan kusoo dul akhriy bu nabigu yuri sal alay wasalam, callama alqur'aan.
Nacam.
Markaasaa Ibnu Mascuud baa aniga, markaasuu nabigu ku laba celiyey, mid kale kacu nabigu sal ly slam.
Nacam.
Markaasuu Ibnu Mascuud yidhi aniga, markaasuu nabigu ku laba celiyey. Ibnu Mascuud baa aniga yidhi, markaasuu haye kusoo akhri.
Ard isku socda Qur'aan.
Wuu tegey, markaasuu Arraxmaan ku dul akhriyey. Markuu ku dul akhriyey Arraxmaan ayaa Abijahal baa intuu kacay buu dhegta ku dhuftay. Dhegtu marka nabar ku ahaan jiray Ibnu Mascuud radi allahu canhu ardahu dhaawac ka ahaa, isagoo ooyi markuu aad u xanuunsanayu nabiga u yimid oo ilma ka socoto. Markaasaa Jibriil baa yimid isla markiiba, isagoo qosli buu nabigu u yimid. Markaasuu nabigu, Jibriil maxaad ku qoslaysaa? Ibnu Mascuud baa ooya, mowqif oohin baan joogna, markaasaad nagu qoslaysaa buu ku yidhi.
Nacam.
Markaasa wuxuu aniga waxaan ku qoslayo. Markaasaa markii Abijahal la dilay, Ibnu Mascuud radi allahu canhu intuu meeshii tegey oo Abijahal u tegey ayuu shaf ka koray, wuu koray. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa meel sare ayaad kortay buu yidhi Mascuudow. Markaa naf baa ku jirtay, wuu israaciyey. Markaasuu xadhig dhegti ka soo suray, isagina intuu dhegtii duleeyey isagoo meeshii yaalla ayuu xadhig ka soo suray, intuu soo jiiday.
Nacam.
Marka ayadaa intuu jiidi kari waayey kulligii yuu kurkii goostay. Marka waxaa yimid Jibriil baa yimid calayhi salaam, markaasuu qosli buu yimid. Markaasaa wuxuu yihi mowqifkii maalinkii Ibnu Mascuud uu ooyey Maka aad joogteen aan ku qoslayey kan buu ahaa buu yihi. Mataqaanaa maanta wakaa ka argoostay Abijahal dilay, kadibna kurkiisii keenay, dhegtiina nabareeyey, saasuu yidhi. Markii dambe xataa waa la garan waayey meydkii markii la gurayey ayaa la garan waaya, la arkay meel bay saas saxaabada ugu gureen mataqaanaa baktigoodii.
Nacam.
Markaasuu garan waayey. Markaasaa nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi nabar meelahan kaga yiilo oo nabigu barkay dhalinyarada ahaayeen uu legday ku dhuftay ee Abujahal lagu gartay, magaciisi kumuna oolin, nabarkiiba saxaabadu arkeen, kadibna sidii baa lagu gartay.
Nacam.
Marka saasee Sheekh Cabdicasiis 14-kaa nin ayaa ku shahiiday Beder. 14-kaa nin ayaa waxaa weeye 14-kii nin ee ummaddan raggii furqaanta gaadhsiiyey yooma Beder galay ugu mataqaanaa Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inay jannada halkaa ku galaan, ridwaan ullahi calayhim.
Waa mahadsantaha doctore. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni. Daawadayaal, galabta halkaas ayay noo joogi doontaa xalaqadan. Intaan xalaqaadkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu inkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Barnaamijka waxaa martay igu ahaa Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo runtii aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay, aan rajeynayna daawadayaasha inuu deeqay. Sidoo kaleeto aniga inii soo qadimaya Cabdicasiis Nuur Caabiya. Intaan barnaamijkan kale dib ugu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.